Kala kaftameynaa walaalkay Amoore iyo nin la dhahayo Qurux ku Dhiigle. Oo inta badan waxaa waaye live hadday soo koraan anaka nagu shactaraystaan. Waxaa la yaabana kula vlogan oo qolka dhaafini.
Jack Jack caadi maaha.
Anaga kaale ma Jack iyo Amoorow, maxaa rabtiin ciyaarta in la soo duubo?
Alalala, Jack waa dhibkaas waxa wada Jack waa Amoore u sheegay Jack waa
Ciyaarta jeegow, ciyaarta in lasoo duubo ma rabtaa oo la dhaho hal iyo hal iyo marowsaa?
Hay.
Daad hadduu yimaadana dood baan ka galayaa.
May, saas maahan. Daad hadduu yimaadana doon baan Doonta hadday gadoontana dabaal baan ku baxayaa.
Baan ka gorayaa. hadday Dooqeygaan difaacayaa. Heestaas ba.
Hay, dabeel hadday imaadane daashkaan ka galayaa.
Ka galayaa. Daashka hadduu dumane.
Hadduu dumane Ka baxaya.
Duleelka ka baxaya. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel meel kastoo dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, door wanaagsan, wax kasta idinta wanaagsan. Muuqaalkan caafimaad baad ku daawanaysaan. Ilaahay idin zaadiya haddii aad murugsantiin, murugta Allah idinka qaado. Annagana caafimaad qabnaa.
Amiin.
Adinkana waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Welcome back.
Alxamdulilah.
Waxaan joognaa homekeenii muddo ka badan saan waa soo sameynay. Alxamdulilah, waa nasanay, Ilaahay mahadiis waaye. Soo dhawaaw.
Waa dhowahay, maasha Allah. Ee waa idin salaamaya.
Mar kasta kusoo dhaweynaa leh.
Hadda marti ma ka yihiin, ma soo dhaweyn karta?
Soo dhawow leh mar kasta.
Maya, ma soo dhaweyn karta hadda. Waa idiin salaamay dhammaan. Dariiq dheer iyo wareeg dheer kadib waa isku imaanay, waa kan aan soo laabanay.
Soo laabanay. Ninkeena joognaa, alxamdulilah. Horta waxaa idinka rabaa team mataanaha, aad baan idin jeclaa runtii. Waxaa waaye Farxiyo YouTube channelkeeda 4000 ka dhama. Marka 4000 waxa idinkala hadla ma ahan. Insha Allahu tacaala 100,000 afartaas kun aa ka dhiman. Afartaas kun waxaa rajiyi doonaa inaad soo buuxin doontaan insha Allah. Muuqaalka qoraalka hoosan idiin soo dhigi doonaa linkiga, halkaas baad kasoo raaci doontaan. Haddii 100,000 4000 wax lagu wada hadla maantii mataanaha, insha Allahu tacaala ha lagu soo shamuumaan idin leeyahay. Aad baan idin jeclahay. Ayada TikTok ee noogu xooganta, anakana YouTube-ka ugu xooganahay. Ha marka aan dareensiino inay YouTube iyada leedahay.
Sax.
Soo dhawaaw. Jowharaan jirnay oo soo wareegnay, muuqaal qurux badan kalilaab. Bal guud ahaan dareenkaa ka warbixiyo iyo safarkaas.
Maasha Allah, wallaahi safar dheeraan galnay. Safar hooya xanuunsatay ee aniga xaajiga sidaasa u cararnay, laakiin alxamdulilah waa soo laabanay. Hooyana wayna noo caafimaad qabtaa, alxamdulilah. Safarkaas wallaahi safar taariikh uu noqonaya oo aan weligay aan iloobi doonin.
Ma iloobi doona labadan ya?
Haa. Ani Khaasatan ani ma iloobi doono.
Meel qurux badan. Ama sidoo kale ma iloobi doono. Waxaa adi iloobeyn, ana see ku ilooba? Ma iloobi doono runtii.
Marka labadeenaba ma iloobi doono, taasaa kasi fiican.
Ah, maadaama Farxiyo horta dad badan waxay aaminsan yihiin weli Farxiyo inay reer Muqdisho tahay. Farxiyo waa reer Jowhar rasmi ah. Aan idin sheegay mar kale, anaan idin sheegay, Farxiyo waa reer Jowhar rasmi ah. Markaa meesha ka degnay magac kale soo bartay xitaa ana oo ku kasiinay.
Wallaahi.
Ha.
U sheeg hadda, u sheeg.
Farxiyo Cabdiraadiyo aan soo bartaane. Ha, waa yaabana wadada Farxiyo Cabdiraadiyo, Farxiyo Cabdiraadiyo, Farxiyo Cabdi waaya Farxiyo. Ana hafturka lenka saa mogtahay. Waxaa hafturka Xamar ugu soo tagaan lahay. Marka Farxiyo Cabdiraadiyo waa aslo, waa reer Jowhar waaye. Jowhar markaa tagna muuqaalaa soo sameynay, muuqaalada dad badanaa siyaabo kala duwan uga hadlay, qaarkood baa gagabiyey, siyaasadeen, waxyaabo sa sameeyeen.
Siyaasadeeyeen, qabyaaladeeyeen.
Laakiin annaga waxaa ka nahay nadiifa ka nahay.
Bariga ka
Jowhar waa Jowhar. Dadaa waxay leeyihiin ah cariishkan maxaa waaye Saan cariish waxaa waaye meesha keliya ee nolosha kasoo bilaabatay.
Faanay. Cariish noo soo duubtay. Horta midaa idiin sheegayaa ee asliga maaragtay nolosha mid meesha ka imaaday ma la iloobo, mana layskala weyneeyo. Maanta adi waa ka tagtay, Yurubaa joogtaa mase Maraykanaa joogtaa ama Xamaraa imaaday, hooyada iyo aabaha cariish ku nool, haddana maanta cariishkii caynaya ka faanaysaa. Hooyo meelay ku nooshahay fiiri. Mideeda kale, Ismaaciilo, dadkan waxaan rabaa siiba gabdhaha waaye. Fiiri gabdhaha, hal midaa kala dardaarma. Hooyooyinka maaragtay marka ay duquubaan, ama ayeeyayaasha ahaada, awoowaha ha noqdo, ama hooyo ama aabba ha noqdaan, markay duquubaan waxaa jira waxyaala xasuus ah oo maaragtay noloshooda aan hilmaameynin, sida koob oo kale intay wax ku cabi jireen xaajiga iyo xaajiyada. Waxaa jirta sariiro lagu jiifan jiray xilligii sariirihii oo la dhihi jiray caasho dheerta. Waxaa jiro maxaa la dhahaa, jiimbaaro, waxyaalihii sanduuqyaa jiro oo xilligii Maxamed Siyaad Barre ah, armaajooyinaa jiro oo xilligaas socon jiray.
Oo xasuus ahaa.
Oo xasuus ah.
Marka waxaa jirto gabdhihii way faanayaan, waxay leeyihiin hooyadeen wixii hore u yaalo. Hooyada waa lagu qasbaa, aabihii waa lagu qasbaa. Waxaa laga yaabaa hooyada inay aabihii oo ka dhintay oo ayada ay ka xasuusanayso koobkay asi wax ku cabi jiray iyo irmaanjada wax gashan jiray iyo saduuqa oo tabaha iyo wax iska gashan jiray. Adiga xasuusteedii maaragtay in la dhaha hooyo waa kaa qaadayna ee diido, oo kadibna ayadoo ogeenba inta la qaado oo alaab jiif iyo fadhi adduun loo keeno oo boolbool ah, oo hooyada markay soo laabatay waxay u imaanaysaa gurigii oo wada camiran ay se ku ogeed aan ahayn.
Xasuusta. Waa ka naxay.
Way ka naxay, waxay ay iga raadinayaan inay faraxdo, laakiin waa naxay, waa naxtin. Waxay leedahay aaba alaabteeda, alaabtaadiya banaankaa la geeyey.
Waa la tuuray.
Ayagoo intaas iska tiirinaya cadow oo la dhahaya beriyay naagta idigu caynin bay waxay kasbanayaan habaar. Naxtinta ay ka naxdo hooyo ay naxdo ama aabbo oo naxo, hooyadii dhimatay, aabihii alaabtii oo fiirinaya oo ka dukeysanaya. Horta dadka markay da' noqdaan, fiiri, ay kala dhintaan.
Waxooda loo dhafaa.
Waxooda waa xasuusa u yahay, wallahi alcadiim. Marka hooyooyin badanoo ku dhuftaa jira, aabayaal badanoo ku dhuftaa jira Oo khafiif ku noqday xitaa.
Sax waa. Xasuustiida Markii uu qofkaaga wax dhan ka fiirsanaysa haddii lagaa qaado, lagaa tuuro.
Lagaa tuur, haa.
Ilmaha ma fahmi karaan, no.
Ma fahmi karaan. Naaga waaweyn oo ilmo aheenoo ilmahooda ilmo sii dhaleenaa sameynayo waxyaalahaasi.
Waanadan qaat.
Waanadan qaata. Waxaa idiin sameynaa, waa idiin leeyahay, hooyo hadday ku qanacsan tahay guriga ee degantahay iska dhaafay, meel baadiyo aqal igu dhis hadday ku dhahdo.
Waa la geynaa.
Carishka ugu soo dhis, aqal aqalihii Soomaali ii dhis hadday ku dhahdo, hadday ku qanacsan tahay, waalidka ka duceyso waalidka. Intaas aan dardaaran ku siin lahaa gabdhaheena Soomaaliya u badan xoogaa. Inta waxaa la yidhi, mataqaanaa, naag iska dhicis iyo naar ka cabsi meel isla maraa maqli jirno.
Annagana waxaan dhahnaa rag iska dhici iyo rabbi ka cabsi meel islama galaan.
Haa, ani waxaa aan ka dhigtay naag iska dhicis iyo naar ka cabsi meel islama galaan. Haddaa naar ka cabsanaysa, waa waalidkaaga siduu u jecel yahay u samee.
Wallahi horta idin jeclaa aniga carish markii la dhaho, wallahi inta Jowhar aan joognay Saa u hurda, wallahi Muqdisho maku hurdin koos cariishka qabow wax male.
Fahanteen? Saa u hurda. Raaxa taalo.
Raaxo.
Korontaa kaa dhamaanaysa, mukeefaa shidanay, marwaxadaa jirtana ma
Wallahi bilaa haddana aan waxaa sii jeclaado 8 saac markii la gaaro, wallahi farxi baa tanaa duhur aan weligee masiixo jirin.
Waa soo baray. Maxaa kaloo ku baray? Waxyaalaha oo soo baray.
Wax iyo Waxay kaloo i bartay inaan qaxwo cabo. Weligee qaxwo ma cabin. Farxi waxay Jowhar igu soo bartay inaan qaxwo cabo.
Weligiis.
Hadda subaxi way qabanaya qaxwo, qaxwo iyo duruqiyo. Halkaana ka salaamaa ee duruqiyo.
Cabdulgulacaay.
Runtii waxaa waaye kaliilaab, waxaa waaye qofka keliya ee maanta aan ka xusi karno Jowhar.
Sax.
Kaliilaa waa leenahay, aadan kaaga mahad celinayna. Iyo sidoo kale Sacdii Yar maa laami.
Sacdiyar boqoradeeni.
Sacdii weyn maa laami, Sacdii.
Sacdiyar.
Ha, Sacdii Yar.
Ah.
Daawanaysaa.
Daawanaysaa Sacdiyar. Waxaa kaleeto Shariif Jilawey.
Aadan kugu mahadcelinaynaa. Shariif Jidwe, the one and only, webigii kala kacsiga. Kaale horta kii iyo walaalkii Cabiy Maxamed Kuulow.
Oh, Cabiib Maxamed Kuulo.
Kaliilaa reer Jowhar dhan waa kasaayano.
Maasha Allah, ha.
Hal heesaan ku xasuustaa mugtaa oo low eh.
Ay.
Daad hadduu yimaadana door baan ka galayaa.
May, saas ma ahan. Daad hadduu yimaadana doon
baan ka gorayaa.
Doonta hadday dabaal baan
hadday doontana baan ku baxayaa. Dooqeygaan difaacayaa. Heestaas ba.
Hay, dabeel hadday imaadane daashkaan ka galayaa.
Dayti. Ka galayaa. Daashka hadduu dumane.
Hadduu dumane.
Duleelka ka baxaya.
Ka baxaya. Dooqeygaa difaacaya.
Cabee Maxamed Kuulow.
Heesta anagaa noola qaaday.
Kale laa Cabee Maxamed Kuulow, kale ilaa brother waa ku wataa.
Anagaa noola dalnaya dooqeygaa difaacaya. Maasha Allah.
Jowhar sidoo kaleeto waxaa waaye waa meel oo kalilaab. Ani wallahi isma dhihinin Jowhar saas oo idiin naqanaysaa. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyada hadda waxay ku dhiirteen inay Jowhar tagaan. Quruxdaan soo gudbinay, biyaha may wax socdaan. Midda kale waxaa la yaabanahay meeshaan dadku waxay ku leeyihin Soomaaliya ma aha meeshaan. Waa anaga intee joognaa marka? Waddan kale ma joognaa?
Anaga Jowhar Soomaali maaha.
Soomaaliya ma meeshaan saan soo weligay ma arkin.
Jowharka joog aakhirna
Waa idinka qabsaneed, hadda waa idin soo bandhignay insha Allahu tacaala.
Yacni.
Waxaa rajeyn doonaa inaad meesha Inaad ku laaban doontaan.
Liidada Jowhar. Xiintooyda waay.
Sidoo kale waxaa halkan kala kaftamaynaa walaalkay Amoore iyo nin la dhahayo Qurux ku Dhiigle.
Haye.
Oo inta badan waxaa waaye life hadday soo koraan anaka nagu shactaraystaan.
Haye.
Waxaa la yaabana kula falogan oo qolka dhaafini.
Jack, Jack caadi maaha.
Anaga kaale ma Jack iyo Amorow, maxaa rabtiin ciyaarta in la soo duubo?
Alalala, Jack waa dhibkaas waxa wada Jack waa Amoore u sheegay Jack waa.
Ha. Ciyaarta jeegow, ciyaarta in lasoo duubo ma rabtaa oo la dhaho hal iyo hal iyo marowsaa laba iyo laba. Anaga naga tag, waxaas ma jirto, ma arki doontiin. Saa hore idinkugu sheegna waa xitaa anagoo isku dhadhagin oo bebiyo caan caan oo sida dadka qaar camal.
Ma la samayn doono.
Spacekaasaa noo
Spacekaasaan noo dhexeena, haddii ka hataa barkintaa la gelina.
Barkintaa la gelinaa xataa.
Ma fahanteen? Laakiin markii kaleeto anaka waay kaada idin jeclaa dhammaantiin. Jag walaalkay waxaa ku leeyahay kale laab soo dhawaaw mar kaleeto, aad baan ku jeclaa. Sidoo kale Amoore xitaa waa imaana u dhahay soo dhawaada Muqdisho, waa idin sugaynaa.
Muqdisho waa idin bilaynaa.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Aadaan idin jecelnahay. Midda kaleetana ugu dambeyn waxaa rabaa marka YouTube channelkan 100,000 yaan ku wada hadlin.
Codsi 40,000 waxaan rabaa inay halkan iga
Yaanan ku wada hadlin. 40,000 tiimataanaa tululululu.
Tiim mataama hadday tiim ku jecel ay yihiin.
Waa jecel Billahi.
Haddaa ka arkaa. Haddaa arkaa from Tiim mataanaha.
Dadka inta igala imaada mataqaana? Inta igala imaada dadka min haha Min haha igala imaadeen, ila soo lugeeyeen wallahi lug iyadoo baabuur jirin.
Waa idin soo jabtay.
qodacna madmuday.
Hadda waa idin arkaa marka anaa idin arka. Tiimkaaga haddaa ka arkaa fan maxaa rabaa?
Markaa idin jecelnahay. May fahmi jiraan ma fahmi tiimkeega hadday hurdaan dhimala way soo kacayaan, laakiin waxaan aaminsanahay 100% meesha farta ugu fiiqan inay ku yaacayaan insha Allahu tacaala.
Allah, farta la isku hayo maxaa la Sugeynaa insha
Aad baan idin jeclaa wallahi. YouTube-kan ayagaa le, ani xataa mali koos waxaan isla soo lugeyna mataqaana meel oo waxaan kasoo bilaabno oo qotara eh usoo socon, usoo socon, usoo socon, waa soo kufnay, waa soo kufnay, waa sibirraxna, waa socona, waa socona, haddana waa soconaa. Adina insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa in soo buuxi doonaa. Aadaan idin jeclaa dhammaantiin. Muuqaalka intaan idinkala kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad diino.
Sidaas iyo-